Ninkeedu hadduu u fiican yahay, dee gabadhu wax kaleba ma doonto.
Futadaadi baad dayacday. Aniga maxaad noo sheegaysa? Haddaad aqleeda, futada xafidan lahayd. Haddaad aqleeda, buuriyo gaal maad dhuuqi lahayn 60 sano. Haddaad aqleeda, shuubo maad noqon lahayn. Haddaad aqli leedahay, dembiyadii aad gashay maad geli lahayn. Filim wasmaad dhigtay, filim wasma ah. Ka war adi Hollywoodka gaaladii joogtaa kugu soo cayreen. Adiga anshaxumee lagaga soo cayriy. Hollywood maba geli kartaa li. Hollywoodka waa laga ilaaliyaa naagaha shuubooyinka. Intay filimkaa duubeen bay ku dhaheen, "Fiirso, Hollywood ma gelaysay," ku dhaheen. Haddaad soo noqonaysa cajuuso markaad noqotay oy gaaladii suuqii aad ka baxday oo aad dhadhan yeelan weyday, iyo annaga intaa xijaab noo soo xirataad wax noo sheegaysa. Maxaad noo sheegaysid? Maxaa waaye? Haddaad aqli leedahay, futadaada xafidan lahayd, walaale. Futadaada xafidan lahayd, whether you like it or not, this is the reality. Futadaada xafidan haddaad aqli leedahay. Ma gusgaal baad dhuuqi lahayd haddaad aqli leedahay? Waxaad annaga wax noogu sheegaysid, maxaa adi naftaada ugu sheegi weyda, u dhigayda gusgaal in la dhuuqo xaaraan waaye, ma fiicna, dembi waaye, cudurraa laga qaadaa, gaal in la raaco ma fiicna? Maxaa u isu adiga maxaa isugu sheegi weyda waxaas annaga noogu sheegaysa? Haddaad aqli leedahay, futadaada xafidan lahayd, whether you like it or not, this is the reality. Doqon baad, siilkaadii baad dayacday. Dad maxaad u sheegaysaa markaa? Naag siilkeediiba dayacdoo jid kasta dhigtay oo filimo ka duubtay. Intay suubannimo dhaaftay, siilkeedii filimo ka duubtay. Markaa dadka maxaa u sheegaysaa? More than 60 Siyaad Barre oo dowladdii haysta oo Soomaaliya dowladaha shuubaysanaysa, whether you like it or not, this is the reality. Wallahi billahi, Siyaad Barre oo dowladdii ah, 1982 waa goorma? Siyaad Barre oo dowlad ay shuubaysanaysa qoftan. Maxaa hadda noo sheegaysaa annaga? Shubo waa single mother product wey, single mother product wey. Single mother waxa ay soo saarto waa khaniis iyo shuubo iyo nin aan dad ahayn, nin aan go'aan lahayn, whether you like it or not, this is the reality. And single motherada dhan maaha. Waa kuwa qaar waxay soo xaraysanayaan niman gaala ah. Carruurta hataa waa ka afuufayaan, wiilashay ka afuufayaan, gabdhahay ka afuufayaan. Waxaan qurbaha lay lagu arkaa, Afrika ma ah. Afrika suu khaniis ooga soo baxo adagta. Intuu ka soo baxayaa qurbaha. Qurbaha maxaa keenaya inay khaniisyo badan soo baxaan? Maamooyinka waxay soo xaraysanayaan niman gaala ah. Nimankii gaalada ahaabaa ilmaha ka wasahay, wiilashay ka wasahayan intay shaqada jirto. Nimankan waa niman criminal, shaqo looma ogola. Gurigay ooga tegaysaa, carruurta iisii hay bay leedahay. Kulli waa ka wasaya, gabdhuhu wasaya, wiilashu wasaya. Waxaa soo baxaya wax saas leh. So these are single mother product, my friend, whether you like it or not, this is the reality.
Iyo markaan oo kale waan taageersanahay, laakiin waxaan nacaa markuu caamihii culamo ummadda Soomaaliyeed dhammaan rag iyo dumar buu isku wada qabto. Markaasaan nacaa Jiheeye. Laakiin markuu canaananayo sida kuwa adeertaan lagaroonayaashan oo kale ah, iyo weliba sidoo kale islaanta Farxiye Cabsiye ah oo aan ognahay taariikhdeedii iyo shakhsiyaanteedii iyo qofnimadeeda qofka ay tahay, inay maanta ummadda intay soo hor istaagto ay wax u sheegayso. Waxaan arkaa gabdho badan oo Soomaaliyeed oo mar walba soo qaataan Farxiye Cabsiye, yani waxaa weye hadalladeeda, iyadoo leh ninku hadduu waxaa weeye sidaa sidaa ku dhaho, ninku hadduu sidan sidaa ku yeeli waayo. War ninkii adi Farxiye Cabsiye ay wax kaaga sheegayso iyo waanadii adi talada ay ku siinayso iyo waxay adi qaado ay ku leedahay, walaal macan, ayada maxay u qaadan weyse? Waa ayada nin caddaan ah oo weliba da' ah guursatay, diintii xitaa waxa weye iskaaga zaahiday, waxaasoo yacni dhaqan maanta qof Islaam oo Muslim oo weliba Soomaaliyeed uu ku dhaqmin intay yacni ummadda la soo dhex istaagtay, weliba waxay doontay intay samaysay. Kadibna markii dambe intay aragtay noloshii waxay tahay oo dhan, intay noloshii kasoo qalinjibisay oo jaamacadda yani waxaa weeye nolology oo dhan ay kasoo qalinjibisay, ee yani waxaa weeye ay kasoo baxday, ee adi hadeertan ay ku leedahay waxaa weeye sidan kan waanada adig ku siinayso, maxay ayada u qaadan weyse? Ayada mar dhowey xijaabatay Farxiyo Cabsiye, mar dhowey waxaa weeye xijaab qaadatay oo la arkay ayadoo xijaabanayso. Inta ka horreysay xijaab xitaa maysan qaadanayn. Markuu hadda Jiheeye uu sidaa aragtay uu caayay, waxa aragtay uu ku dhigayo, waa runtiis, waa runtiiyo. Talada iyo waanada waxay dhahaan "Charity begins at home", yacni sadaqada guriga kasoo bilaabataa. Qofka maanta Farxiyo Cabsiye ee waaninayso, walaal macaan, ayada may iswaaniso? Ayada may waanida maxay iskaaga soo bilaawi weyde? Ayada maxay Alla kacabsiga iskaaga soo bilaawi weyde? Midda kale, Farxiyo maalin dhaweytan muuqaal baan kasoo gudbiyey oo weliba ku saabsan oo ah inay diinta meel kaga dhaceysay, Qur-aanka sidaa aragtay inay xitaa waxaa weye ugu dhaldheelaysay oo ay lahayd aniga waxaa weeye culimmaday dacayadanayso, ay lahayd aniga accent gooni baan leeyahay. Oo accentigaa leed waa maxay, Farxiyoy? Waxay lahayd accentigeedu wuxuu yahay Luuqadda Ingiliishiga ah, maadaama aan yani American aan ahay, waxaan aaminsanahay inaan u aqrin karo sida luuqadda Englishka accentiga ani aan ku hadlo inaan Qur-aanka u aqrin karo. Inaan Qur-aanka maalin hor saa u jijibinaysay oo culimmada sidaa arta u caayaysay. Farxiyo waa dadka badanaa diinta ummadda Soomaaliyeed inay u caysa rabto. Ummadda Soomaaliyeed 100% waa dad Islaam ah, waa dad yani waxaa weye dhaqankoodii iyo yani waxaa weeye shakhsiyadooda ay tahay Islaam u yahay. Ciddii islaamnimadaas intuu bannaankii istaagoo diido ummaddan inuu intuu la soo dhex istaagaa ra'yi iyo afkaar asaga u gooni ah, taas qalad bay ku tahay, walaal macan. In ummadda laga qabtana waa muhiim. Qof yani waxaa weeye shaksi maanta yani ummadda la soo dhex istaagayo, aniga accentiga ani aan ku hadlaan Qur-aanka ku akrinaya. Qur-aanka sidiisaba Ilaahay subxaanahu watacaala yani wuxuu ugu talagalay qiraa'aad lagu akriyo. Ilaahay subxaanahu watacaala markuu Qur-aanka soo dejiyey, qiraa'aad lagu aqriyaa jira. Inta badan annaga Xafse iyo Cimro ayaa naqaanaa. Xafse iyo Cimrada aan naqaano waxaa sii dheer yani waxaa weye toddoba kale iyo qiraa'o kale, waxaa weye ilaa iyo 10 qiraa'o kalea jirtaa. Marka intaasoo qiraa'o kale annaga ma sii naqaana haddeertaan. Cidda rabta inay baratana, Sheekh Cabdirashiid Cali Suufi ayaa in badan, xafidullah, in badan wax badan ka yaqaana, isagaad ka baran kartaan. Marka islaanta saa aragtay Qur-aanka ugu dhaleelayso ee waxaa aragtay yani waxaa weeye muxuu ahay mararka qaar xitaa diinta meel kaga dhaceyso, ee weliba ambiyada Ilahi subxana watacala uu soo diray meel kaga dhaceyso, rasuushii Ilahi subxana watacala uu soo diray. Islaantaas Ilahan kugu dhaariyay, adi inay wax kuu sheegtaa, ay maanta kaaga warantaa waxyaabo qaar, soo qalad kuguma ah, walaalo macaanow? Soo qalad kuguma ah sidaadabu? Marka intaa waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed oo in badan aan jeclahay inay horta wax fahmaan, waayo mararka qaar waxaa lagugu lumin karaa ra'yi qof uu aaminsan yahay. Wuxuu kaaga dhigi karaa inuu waxani diin ay tahay. Ra'yi buu qof yani wuxuu kaaga dhigayaa diin. Hadda Farxiyo kale badanaa daliil ma soo qaadato, waxa ma soo qaadato. Dadka hala yaroo luuqadda Ingiriishka ku hadhadashaa, intaas waxay oga dhigtaa inay dadka yani wax u sheegayso. Midda kale, ummadda Soomaaliyeed mar walbo Sheekh Mustafa raxmatullahi caleyh wuxuu yidhahdaa ummadda inay wax bartaan waa muhiim. Ummad hadday wax barato, yani waxay noqonaysaa yani ummad yani muxuu ahaayey horumar gaartay noqonaysaa. Marka inaad wax barataa muhiim bay kuu tahay, waxayna muhiim kugu tahay, ogow, waxbarashadu maadiga iyo diiniga waxay kaa saacidayaan shakhsiyadaada in mar walba yani aan lagu qaldi karin, in waxyaaba qaar lagaa dhaadhicin karin. Badanaa dadka la lumiyo, ma taqaannaa dadka la lumiyo diin ahaan, yani waxaa weeye xitaa la lumiyo waa dadka aan waxba garanayn, summun bukmun cumyun ah. Marka waxaan leeyahay dadyowga Soomaaliyeedow, wax aan baranno, aan barwaaqo gaarnay. Farxiyo Cabsiyana waxaan leeyahay, Farxiyo, haddii waxaa weeye ay jirto maanta in yani waxaa weeye shaksi uu yani intuu meel soo istaago ummad wax u sheegayo, dad mudan baa jira inay ummad wax u sheegaan, laakiin adi ma aha. Adiga waxbaad yani waxaa weye hormarsatay, waxaad hormarsatan waa naqaanaa. Marka Farxiyo waxaan leenahay aan u sheegno oo weliba aan dhahno, Farxiya ka joog, haddii kale jihayaan ku haynaa. Muuqaalka inaanaan kusoo afmeerayaa. Intaan muuqaalka mid xigaan kulmi doono, muuqaalka noo like, subscribe noo saro, nagu soo biir haddii aad nagu cusub tahay weyaane. Haddii aad hore loo joogtay, sida caadadeedba muuqaalka meel la gaarsiiya.